Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle habeennimadii xalayto waxaa ka dhacay kulan isugu jira afur iyo casho loo sameeyey qurbajoogta gobolka Cayn oo iyagoo haatan u jooga howlasha magaalada Buuhoodle. Waxaana intaa kadib xarunta jaamacadda ka dhacay shir muhiima oo dhex maray maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle, boodhka jaamacadda iyo weliba qurbajoogta. Waxaana kulankan looga arrinsanayey waxaana kulankan qurbajoogta loogu soo bandhigayey waxyaabaha u qabsoomay Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle intii ay furnayd iyo weliba barnaamijka jaamacadda hoogsanayso sanadaha soo socda haddii Eebaha awoodda la u ogolaado. Maamulka iyo boodhka jaamacadda ayaa qurbajoogta u soo jeediyey in jaamacaddu ay u baahan tahay in laga taageero arrimaha dhaqaalaha, fulinta jaamacadda oo la gaarsiiyey guud ahaanba daafaha caalamka, iyo weliba taageero lixaadlo ay jaamacadda u baahan tahay. Ugu horaalka waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika laanteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waxaana iyana halkaas si wada jira uga hadlay Mukhtaar Cismaan Cabdi Xaashi oo ku hadlayey magaca qurbajoogta gobolka Cayn iyo Cabdiraxmaan Abshir Kooreeye iyo qurbajoog aad u fara badan oo iyana hadalka isaga dambeeyey.
والأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Caawa oo habeenkii soo gelisay 16-kii bishii lixaad 2016, kuna beegan 11-kii Ramadaan ee sanadka hijriga ah 1437 hijriyada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa kulan aynu isugu nimi Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay oo isugu yimi guddiga boodhka jaamacadda, maamulka fulinta jaamacadda, qurba joogta ee gobolka Cayn ee jaaliyadaha kala duwan wadamada Australia, America iyo Yurub. Ujeeddada shirkan iyo kulankan weyn ee caawa ka dhacay xarunta jaamacadda uu yahayna waxa weeyaan ee soo bandhigidda barnaamijka jaamacaddu meesha uu marayo, qiimeyn ee barnaamijkaas iyo meesha uu marayo iyo inta uu soconayey lagu sameeyey, tala wadaag ama wadatashi iyo tala soo jeedin ee la isdhaafsaday oo jaamacadda ku saabsan. Tala soo jeedintaasoo u badan in dhinaca qolyaha soconayey ee qurba joogta ah ee aqoon-yahanka ah ay soo jeedinayeen. Run ahaantii jaamacaddu si weyn bay uga faa'iidaysatay talooyinkii caawa halkan ka dhacay. Insha Allah kuwa dhaxalgal ah oo qoran weeye. Waxaana rajaynaynaa inuu geedi socodka waxbarasho ee jaamacadda iyo hogaamineed ee ay leedahay wax weyn uu ka bedeli doono. Talooyinka maanta la qaatayna ay noqonayaan kuwo dhaxalgal ah oo muddo dheer uu aayi doono gobolka Cayn insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Kusoo dhowaada xarunta jaamacadda, kusoo dhowaada talada jaamacadda, kusoo dhowaada fikirka horumarineed ee gobolka Cayn dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale isugu keenkeenay kulankan afrada ah oo runtii ay noo fidiyeen bahweynta jaamacadda qeybaheeda kala duwan oo hogaamiya guddoomiyaha boodhka, macallimiinta, ardayda iyo odayaasha runtii magaalada Buuhoodle. Qurba joogta anigoo magaceeda ku hadlaya maanta xafladan ballaaran ee afrada loo sameeyey kana mahad celinaya. Runtii waxaanu indhahayga ku aragnay wax aada loogu farxo ama loogu naaloodo, jaamacaddii oo dhisan oo dhammaystiran in yaroo qabyaa mooyaane, ardaydii dafcaddii labaad ee ka soo baxday oo hortayada runtii ka sheegtay waxyaalo aanu aqoontooda iyo fikirkooda iyo dhaqanka ay xambaarsan yihiin oo aanan qurbaha ku haynin, hadday noqoto diin iyo akhlaaq iyo aqoontii xagga lagu hayayba ay ka muuqato aan horta macnii horteeda ay ku sheegeen. Waxaan dhihi karaa wax aada loogu farxa ayay ahayd. Qurba joogta aan ka mid ahay ee na daawanaya, fariintan u gudbinayaa waxay tahay oo runtii aan aadka ugu soo dhowaanaya, qofku waxa uu ku khasban yahay waxba kuma noqdo.
Waxaa la yidhaahdo qofkaasi magac buu ku yeeshay ama hero buu ku noqday, ama ummad ama qoon uu wax kaga bedelo, ama islaamikale ha loo eego ama adduunka horumaray ha eege, waxa weeyaan waxaanu ku khasbanayn oo bulshada oo dhan waxu ah oo uu wax ka bedelo oo u kaco, inuu reerkiisa biisho, inuu carruurtiisa quudiyo, inuu iskuulgeeyo ka soo qaado. Ninka ragga intaas wax ka weyn ayaa loo abuuray ama laga sugayaa, iyo gabadha muslimadda aba. Marka waxaan dhihi lahaa lama horaan waa caws jilaal. Kanada ayaan anigu ka imid. Bil ka hor wiil ku jiray wakhtigaas 5 wiil oo Soomaaliya ayaa ku geeriyootay. Saddex ka midana saddex gabooda kala duwan baa lagu toogtay. Waana dhallinyaradii halkan oo kale loo soo celin lahaa, waxna lagu bari lahaa. Maraykanka iska daa, 10kii sano u dambeeyey daraasada la hayo waddanka hadda anigu aan ka imid, 100 iyo dhowr wiil baa lagu dilay waxaana qaada oo Soomaaliyeed. Haddii aynan meel dabada la gelinna reer dadka deegaankan u dhashay Sool Sanaag iyo Cayn, caruuraheenna meelahayna ku baadsana waa halkan oo kale, waa jaamacadahan oo kale. Waxaan dhihi lahaa hala taageero muruq iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ina abuurtay meeshan quruxda badan caawa isugu keenay, inagoo ka kooban qurba joog iyo guda joogba, culimadeenii iyo muxuu ahaay waxgaradkeennii iyo dhallinyaradeenii oo midaysan oo ka shaqaynaya oo ka wada hadlayay danihii gobolkan. Waxaa halkan isugu yimi isugu keenay Ilaahaasaa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, afurka quruxda badan iyo muxuu ahaa muuqaalka aadka u quruxda badan ee haddaba aad u jeedaan soo qabanqaabiya halkan isugu keenay baa mahadda labaadna iskale. Mahadda saddexaadna dadkii qurba joog iyo gudajoogba kuway doonanba ha ahaadaan soo ajiibay ee isugu yimi halkan si ay danaha deegaankana leeyihiin ay wax isaga weydiiyaan, iyagana mahad kalaan usoo jeedinaya. Intaa waxaa ii raaca, meeshaan maanta joognaa waa jaamacad weyn ee muxuu ahaa bariga, jaamacaddii Bariga Africa. Waa jaamacad dad badan hadda aan u malaynayo inaysan malaysanayn inay halkan ka jirto, siiba meelaha anigu aan ka imi, North America ka imi, Canada. Dad badani ra'yiga meeshan yaalla ma qabaan. Waxay aaminsan yihiin meelo uun iska magac magac iyo boorar meel lagu dhejiyey iyo waxaan waxba qiimaa ku salaysnayn. Laakiin runtii waxaan u sheegayaa dadka fakarka aaminsan, meeshan jaamacad weyn oo la tartamaysa jaamacadaha caalamka oo qaybaheedii kala duwanaa leh oo muxuu ahaa wixii jaamacad lahaan jirtay baa leh inay ka jirto halkan. Haddii dad badan oo u dhashay deegaankan ay oran jireen war waxbarasho meesha kama jirto, war waxbarasho rasmiga ka jirta ilaa heer jaamacadeed leh oo jaamacad qurux badan oo jaamacadaha adduunka la tartamaysaa meeshaan ka furan, waana ku faraxnay. Waa waxaan u qaadan weynay annaga lafteenna inteenna badani ma aaminsanayn inaanu arkayno waxaanu aragnay. Waxaan isu dhahaynay muxuu ahaa dee wixii aad aaminsanayd baad ila aaminsanayd, laakiin wax ka fakar ka duwan baan caawa aragnay. Idinkana inaad nala qaadataan. Jaamacaddan waa jaamacad aad u weyn, qiimi badan, quality-geedu aad u sarreeyo, waxna waa ka dhidhiman yihiin. Waxaan ku baraarujin lahaa dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaankan inay jaamacaddan wixii ay u baahan tahay, hadday tahay talo, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay agab, wixii looga baahdo inay u kacaan. Lama horaan waa cawska jiilaal. Meeshana waa meesha aynu ku dhalanay, waa meesha aan leenahay Ilaahay nagu beeray, kamana guuri karno. Meelahaana waynu sognaa, qaxoonti baynu ku wadannahay. Meeshaynu horaan aan usoo noqon doonaa waa halkan. Ummad walba wixii ay tabcatay ay dhaxalkeeda heshaa. Marka waxay ila tahay aniga inaynu jaamacaddan u istaagno oo u gurmano. Fakirka aan qabnay ee dadkaas ay badi intooda badan qabaana ay ka guuraan oo u guuraan fakar wanaagsan oo aan la yaab leh oo aan meelaha qaybtoodba kaba jirinba, adduunka meelo badan ka jirin, inuu meeshaan ka jiro. Waan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey ee muxuu ahaa kulankan. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa waxaan ugu mahadnaqaynaa guddida soo qabanqaabisay shirkan, Jaamacadda Bariga Afrika, guddoonkeeda iyo boardkeeda.
Odayaasha magaalada, culimmada, dhammaan aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Caawa waxaan markhaati ka ahay oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay Buuhoodle oo jaamacad shaqaynaysa leh oo wixii ka soo baxay oo wax lagu faano, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad loogu celiyo leh, oo dhallinyaradii ka soo baxday ay caawa runtii aad iyo aad ii qiirageliyeen. Ilahay wax Ilaahi subxana wa tacala lagu mahadnaqo weeye. Waxaana mahadda gaarka ahatay Ilaahay bini aadanka, Ilaahay ka bacdi uu leeyahay bini aadamkana waxaa iska leh dadkii u soo dhabar adeegay. Taariikhdu way isbedelaysaa. Oday baa ka taliyaa layidhi xilliyadii Daraawiishta lagu jabay, dadku ku jabay, yaa nin caqli la waayo wuxuu arkay baa layidhi dadkii ula hadlo, wuxuu war dhegeysta, xilli waraaqaale la yidhaahdaa soo socda buu yidhi. Waraaqaale, waraaqaale waxa weeye warwar magaalo buug buu ku yaallaa, waxba meel buu ku qoraya war magaalo. Hadalka magaaladu waxa weeye adduunku waa isbedelay, life stylekana waa isbedelay. Marka hadda ka horba waxaa la yidhi qolooyinkii hoblada la odhan jiray wareegi jiray ee gobollada wareegi jiray yaa Xamar ka yimi. Marka midaan weligii Xamar dhinac u dhaafin baa waxaa la geeyey bari, waa intaan waddada laamigaa la dhisin. Wuxuu wareego, wuxuu marba buur ka dhaco, isagoo yaabano is ilaahow mar keliya laamiga Xamar aadi jiray, Xamar ma haya, laamiga Xamar aadi jiray, ilaahow mar ku tus baa Garowe iyo Garowe yimaadeen. Markii baabaskii la joojiyey ee la istaagay buu ka soo degay. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii maqaaxida bay aadan iyo meel wax laga cunayay. Intuu laamigii eegay oo ku fadhiistay oo Xamar eegay buu yidhi, kan laamiga Xamar moo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar inuu Xamar joogo soo qaatay. Ilaahay maxadii waxaa ah jaamacad Buuhooda ku taalla oo shaqaynaysa in caawa arko waa aynu isugu nimaadno. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye wixii alla wixii talooyinka aynu u baahnay inaynu caawa kala dhegeysano waa kala dhegeysanay. Waxaan laynaga rabaa inaynu kala qaadno oo aynu taageero u muujino jaamacadda, oo qof kastoo inaga midi uu ka shaqeeyo. Anigu waxaan ballan qaadayaa caawa laga bilaabo oo laba qayb baan ka ahaayo jaamacaddan taageeradeeda iyo wax raadinteeda waa ka shaqayn jirnay, aniga iyo rag badan oo meesha fadhiya caawa. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan idinla shaqayno, waxaan idinkula shaqayno oo Ilaahay loogu mahadnaqo oo lagu faaran na tusteen deegaanka Buuhoodle. Mid baan ku darayaa oo la yaab leh runtii. Anigu waxaan ahay Soomaaliya waan imaadaa, degmooyinka Soomaaliya gobollada waan tagtagaa, meel kasta inta badan magaalo aan u dhigo wallahi ma arkin. Marka runta idiin sheego, hadday dhaqan tahay, intii hadda aan joogo shan kays oo ku kala dhacay dadkan deegaanka ah oo la xalliya baan ogaa, arkaysa loo xalliyey. War dhaqan dad ka duwan baad leedihin oo Ilaahay idin siiyey, kuna mitida kuna fara.
الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan aanu joognaa waa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaan u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa qurba joogta iyo dadka u dhashay degaankan ee adduunyada daafaheeda kala jooga, jaamacaddan iyo arrimaha kale ee bulshada ee Buuhoodle inay u baahan yihiin, iyagana ay sugayaan, jaamacadduna ay u baahan tahay wax kasta oo jaamacadi ay u baahan tahay. Jaamacadduna aan da'deedu weynayn baa tallaabooyin horumar le qaaday, waana dafcaddii labaad baa ka qalin jebinaysa. Baahiyaheeda kala duwanina way jiraan, sida buugaagta, kombiyuutarada, dhaqaalaha, kabista dadka shaqaalaha ah, mushaharooyinka, nadaafadda iyo wax kasta oo ay u baahan tahay jaamacad intan le'eg. Jaamacaddu waxaanu idiin sheegaynaa dadka dibadda ku maqan sida Africa, North America, Yurub, Asia, dowladaha Carabaha, in ay jaamacaddani u baahan tahay gacan meel si gaara ay ugu tiirsan tahay.
Oo dhaqaale ay ka heshaana aanay jirin. Waxaanu idinku baraarujinaynaa nin kasta iyo gabadh kasta iyo qof kasta oo xilqaan iyo wadaninimo ku jirto inay ka qayb qaataan jaamacaddan xaaladaheeda ay maanta ku jirto, si duruufo ama dhismaheeda ku saabsan ama ku saabsan dhaqaalaheeda looga gudbo. Aada iyo aad baan idiin salaam.
Laakiin anigu hal qodob baan odhanayaa oo dardaarana oo aan u soo jeedinayo dadka u dhashay deegaankan ee ka barta gobollada kale wax. Waxaan ku boorinayaa Buuhoodle maanta inay waxbarasho qaaliyo taalo, jaamacad qaali ah inuu Ilaahay inoo sameeyay ay taalo. Saa darteed lacagta aad ku bixinaysaan gobollada kale inaad kula soo noqotaan deegaankiina oo aad halkan gelisaan. Anigu intaasaan kusoo koobayaa, waad mahadsantihiin.
Barakaatu. Bacda waxaa intaa ii raaca, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu baa la yidhi warar geela, ninbaa ii soo socday geela ila waraabiya. Ninkii ninbaa ii soo socday geela ila waraabiya. Markaase waxay ku dhaheen baa la ninkii marka geela lala waraabiyey, war ninkii may kula soo socday? Wuxuu yidhi xal u dhashay. Waxaan uga socdaa rag baa u soo dhabar adeygay jaamacaddan in muddo ah. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantoodba. Waxa ay ku sumayeenna waa raggii wax noo soo baranayay ama u soo shaqaynayay gobolladan. Waxaa caawa hadalka dee wuu yaraaye, kollay qoladii waanu tabaynay ragga jaamacadaha had iyo goor laga dhawaajinayay ama ay aadaan dadkan wax soo bartaa. Waxaa meesha geeyey raggii ka soo jeeday gobollada. Caawa rag badan oo aqoon-yahana oo innaga ama meesha isugu yimi. Waxaa laga qaatay inuu arrintu tahay muxuu ahaa amni la'aan, waxbarasho la'aan. Innagana waxaanu had iyo goor aanu ku cabannaa qofkeenna wax yaqaanaa ama inuu gobol kale u shaqo tago ama inaanu waddanka imanba. Gobollada inala midka ah ee iminka gacanta ku haya ee aynu aadayna, dadkeenu ay leenahay way aadayaana, waxa aadaa ee yimaadaa ee dib wax ugu celiyaa waa waxoodii wax bartay. Waxaan warkayga isleeyahay nuxurka warka yaan ka bixin nuxurkaygii aan iscanaanana inagu cidnayna canaanan wax cidaynan canaannu gudbinin. Haddaynu brofesorra nahay iyo haddaynu aqoon-yahano kale oo ka hooseeya nahay iyo haddaynu waxgarad kale nahayba, meel walba waxaa ka soo baxa ama wax u bartaa ama dhaqaalaheedaa lagu celiyaa. Waxaynu u baahan nahay guda iyo dibadba dadku wuu iskaashanayay inaynu iskaashanno. Ilaahay mahadii meel wacan bay joogtaa, way soo shaqaysay, waa laga qalin jabiyey, dacfadii labaad baa ka qalin jabinaya, kuwo kalena way qalin jabinayaan. Waxoogayga inaga dhiman ma israacsana. Waxba yaanan had iyo goor ee qolada dibadda joogta marka la yidhahdo qurba joogto waxay moodaan inaan kuwa dibadda oo gudaha waxba laga rabin, qurba joogta uun loo jeedo. Guda iyo dibad waa iskaashanaynaa, diyaar baynu inaynu waxeenna isku habaysano.
Iyo soo qabanqaabiyayaashuba waa salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Mahadda labaadna waxaan siinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Buuhoodle iyo guddida boodhka ah in badan iyo caqabado badan oo ay kaga yimaadeen jaamacaddan aad aragtaan maanta meeshay marayso, aadna aragtaan maanta meeshay marayso. Guddidaas iyo guddoomiyahaba aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Mahad dabadeed, caawa laba farxadood baan anigu halkan kala kulmay. Farxadda koowaad waxaa weeye jaamacaddu meeshay marayso oo shalay meeshii aad ku ogeed caawa aysan taagnayn. Farxadda labaad ee kale ee aan halkan caawa kula kulmay waxaa weeye qurba joog gobolka Cayn u dhalatay oo intan la eg oo meel isugu timi caawa ka hortoomaan arag. Aad iyo aad iyo aad bay dareenkaygu u faraxsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo, adeer baa ka mahmaahayoo berigii hore reerka xoolaha badan ee carruurta ay ku yar tahay ee raggu uu ku yar yahay waxaa la odhan jiray, war hebel muxuu la dhafaro godan yahay? Markaasaa la yidhahdaa waa xogmadiioo reerkuna dee waa xoolo badan yahay, waa geel badan yahay. Dee keligii baa geeli hawshiisii hadday ceel tahay iyo hadday cashin tahayba keligii ayaa u xil saaran oo saasuu u dhafaro godan yahay. Marka waa halka geela looga heesi jiray, intay gabanadu gaadhayaan ee gaamurayaan waa gu keliya malambooguro. Waxaan leeyahay intii jaamacaddan usoo dhabar adeegtay iyo intan caawa isugu timiba La isku soo gaadh. Waxaan leeyahay dhammaanteenba aan ka wada qayb qaadano sida adeerba sheegay. Saddex guri baa jira. Guri waa aakhiro oo waa ka lagu daayimayo. Labada guri ee jira waxaa weeye mid waa degaanka aad u dhalatay. Guriga saddexaad ee jira waxaa weeye guriga aad ku nooshahay ama aad ka soo shaqaysato. Aakhirka intana nool yahay gurigan unbaa lagu soo noqonaya. Waxaan leeyahay cid kasta oo caawa i maqlasa ama aragta hawsha halkan ka jirta inay ka qayb qaadato horumarka ballaaran ee gobolka Cayn ka jira oo ay ugu horeyso jaamacaddana caawa aynu joogno.
Waa Cali Cusmaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.